Inta aanan taas idan gelinbaba, adigu horta waxaad aaminsan tahay inaad Oromo tahay, soo ma ah?
May.
Dir inay Oromo tahay aad aaminsan tahay, soo ma ah?
May, laakiin waxaan aaminsanahay ismaamulka dowlad deegaanka kilarka afraad inay 23 qabiil oo sug kilarka afraad inay 23 qabiil oo Soomaaliyeed oo Irir Samaale oo Dir ah inay ka mid yihiin. Sababta ay uga mid noqdeenna aad qeyb weyn aad ku lahayd, maadaama aad tahay ama aad ka soo jeedo beeshii rajiimka gumaystaha madow heshiiska kula noqotay inay Soomaalida inta kale ay u gumayso ilaa iyo had mar taa sidaa darteedna ay sababtay inay Oromo ama ismaamulka Oromada ee dowlad deegaanka ama aan idhaahdo ama kilarka afraad ay qeyb ka yihiin oo Oromo ay dhib iyo dheef iyo dowlad iyo isir iyo qabiil intaba ay la wadaagaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay 23 qabiil oo Direed ama Irir Samaaleba aan idhaahdeen inay ku jiraan kilarka.
Mitir intay tahay ma noo sheegi karaysa?
Halka kilomitr su-aashaasi dawal dad, haddii aad su-aalahaas aad weydiinayso oo aad isleedahay jawaab waafi oo saxa ka heli maysid, waraysiga ma iskuma inaan nimaadneen, laakiin waxaad soo biday saad ii sheegtay aqoon iyo cilmi kunka tallaa, maxaa la yidhahdaa, halka kilomitrna waynu ognahay inta tallaabo uu yahay.
Haddii aan si kale u fiirino,
Si kale markaynu iska dayno, markay anigu iska dayno 20-kii kilomitr, anigu waan tallaabsaday, waana istaagay. Halkaan istaagana waa sir, adiguna ogaan maysid, maadaama oo aan saamika kuu arko ama iga kaaga dhamaysa. Annagu tallaabada koobaad iyo baahida koobaad waxaan arkaynay walaalahayo oo Soomaaliyeed oo uu gumaystuhu ragaadiyey 60 sannadood ama dhowr iyo 60 sannadood.
Raalliga oo meesha accusation ma samayn aniga, devils wariyaha.
Anigu waxaan jeclahay Cabdifataax inuu hadalka inoo qaybiyo, muuqaalkana qayb ka noqdo.
Maya, Cabdisax ma noqonaye. Su-aasha.
Waayo de waraysi iyo doodna way inoo dhexaysaa. Doodiina adaa hogaaminaya, dee sax maaha. Waa cadaalad darrada aanu Soomaali ku heshiin laana waa taa imika adiga Axmed Yaasiin Haddii Axmed Yaasiin, maya.
Su-aalun baan ku weydiinaya. Aniga weydiinaya
Maxaad ila doodi dood baa inaga dhexaysa.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya aniga. Mar walba su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiiyey oon ku idhi 20 kilomitr intay tahay, because 20 kilomitr haddaa fiirisid oo labada dhinacba ah waa 400 kilometer square ah. Kaas macnaheeduna waxa weeye waa magaalo dhan weeye, dhul dhan, magaalo oo dhan ah weeye. Taas miyaad ogashaa mise waad igu diidan tahay?
Warkii horeba war soo dhaaf. Waxay Soomaalidu tahaa muuminoo run u qaado, muuminoo run sheeg, muuminoo run u qaado. Annagu heshiiska hordhaca dhagahayaga iyo dhaayahayagu ay maqleen waa 20 kilomitr. 20 kilomitr dhinacaana u qaadi kari maayo oo kama mas-uulihi oo dembi baan ku gelayaa, waana khalad haddaan idhaahdo waa intaas saa adigu aad doonaysa in loo turjumo.
May, ani ma dhahayn. Waxaa ku 20 kilomitr waa hore iyo gadaal.
20 kilomitr waa 20 kilomitr. Wax ka badan miyaad maqashay? 400 kilomitr halkaad ka maqashay noo caddee.
Square marka laba dhinac isku fiirisid, 20 kilomitr oo dhinac walba ah intaas noqonaysa.
Maya, taa ma hayno. 20 kilomitr ayaa annaga madaxweynahayagu noo sheegay.
Marka madaxweynaha yuu la tashtaa leedahay iminka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan u malanayaa qoys hogaamineedna waad ka soo jeedaa, Axmed Yaasiinow, weliba qoyska talada iyo hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida haya ee Mustafa Cagjar. Waxaad leedahay madaxweynuhu looyar mala tashto. Madaxweynuhu looyarna lama. Madaxweynaha iyagu annaga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa la yidhahdaa.
May kaabineetka mala tashto
Nin madow ma yaqaano. Ninkaaga nin madow iyo nin catoona ma yaqaano. Ma la tashtayna nin uu baahida bil san isbuuc, shir isbuucla ah oo joogto ah.
Oo bil kasta uu afar khamiisood uu kula kulmo oo uu la shoogo, uu la shiro oo uu la wadaago hadba wixii taagan xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada ayuu leeyahay. Laakiin go'aaminta waxaanu leenahay madaxweyne go'aan leh, go'aan qaadasho leh, shacabka iyo bulshada reer Somaliland ay ku doorteen madaxweynaha iyagu intii ay ka khusaysay ee uu door bidayay shirkii iyo go'aankii Addis Ababa ka dhacay iyo weliba duleedkeeda lagu soo go'aamiyey ee shirka jaraa'id lagu qabtay, weliba dadka iyadoo ay u dheelitiran tahay cidda ay khusayso, ama degaan ahaan ha noqoto ama wasaarad ahaan, hay'ad ahaan ha noqotee, ay la socdaan, ay weheliyaan ayaa kala qayb galay. Aan u soo noqdo su'aal hore oo aad carabka ku dhufatay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigu wuxuu ahaa wiil reer Hargeysa ah, deegaan ahaan ku abtirsada Saylac, oo aniguba aan hore u sheegay oon carabka ugu dhuftay xukuumad ahaan in ninka ku matala inuu yahay. Laakiin kulankii lagaga yimi Jabuuti iyo wixii lagu kala yimi iyo tab iyo xeeladii la isdhaafsaday dartood, wiilkaasi wuxuu ka duday maxaa layka oo qorshuu ahaa in la kaxeeyo. Laakiin wiilkaas dowladdu il quraanjay leedahay. Wiilkaas Muuse Biixi ka horow Soomaali cid taqaanay ma jirto, Somaliland cid taqaanay ma jirto. Wiilkaasi go'aanka uu qaatay waxaa halkaasi ka cadday haddii uu raaci lahaana xogtii iyo heshiiskii miiska lagu weydaarsanayay inuu ahaa wiil u adeegaya shisheeye, dowlad shisheeye. Nooma kala sokeeyaan markay dowladaha dariskayga noqoto. Soomaali dan joogtaa ma laha, Soomaali waa kala dan.
Hal mar raalliga.
Dhegayso, madaxweynaha waxaan ugu bogaadinayaa oo ku hambalyaynayaa wiilkaasi qodobkii cuskade ah maxaa shirkii Abiy Axmed iyo heshiiskii ka dhacay la igu dari waaye aan qayb uga noqon waayo. Haddii laga dhigi lahaa shirkaas iyo maanta horumarka ay Soomaali oo dhan ay maryaha dhigatay, weliba qoladiina waa idinka reebayaa ee bilaabada ee biyaha dhanaan u oomanaaye. Soomaali
Maxaad ka wadaa wiil? Maxaad ka wadaa wiil? Maxaad ka wadaa wiil? Maxaad u leedahay wasiirka? Nin weyn oo reer leh oo dhaqan leh weeye, maxaad wiil ugu yeeraysaa? Maxaad u yasaysaa?
Dee horta ay jahaan iyo da ahaan waa dhalinyaro. Marka koowaad aniga wigeeriya, aniga waad arkaysaa bahashu halkay marayso, cunug waa iga daayeen dhaliyo. Dhegeyso, waa iga waayaay yaraa. Dhegeyso, madaxweynahana, madaxweyne Muuse Bixina kelmad yar baan odhanay aanan jeclayn ba inaan halkan kusoo daree. Waa abaalkii raggii ragga ahaa horta ma raggii ragga ahaa ee ka mudnaa inuuna kaa yar uu ka doorbiday, weliba 7 sannadood xilka hayay. Maanta iyo haatana caana daatay, waxaa la yidhi daacadimahu guuda. Maxamed Abi waa wiil dhalinyaro ah oo rag ah oo libaax ah oo runtii waan bogaadinayaa. Xaq baan u leeyahay ra'yigiisa iyo xorriyaddiisa iyo inuu cabiro. Shalay markuu badda oo uu annagu waanu kala ra'yi duwanay, markuu ugaaskiisu halkaa wax ka soo yara duceeyey, isaga laftiisu iimaylada faraha badan la uu diray Abiy Axmed uu ka yaabay ee uu lahaa reer Awdal ayaa go'aankeedana ugaaskeedina xaggaas u joogaa. Anigu waan ka soo horjeeday oo warbaahintan ka soo hadlay, isagoo dadafaynaya xukuumadda awoodda u leh heshiiska iyo is-afgaradka iyo wax walba oo Somaliland ku saabsan. Isagoo Abiib wuxuu aaminsanaa qabiilkayga ayay in badda ay tarasgaraynayso Etoobiya ee Lawiya Caddo. Labada indhood baan kaa soo saaraynaa maalintaa, waxaan lahaa labada indhood baan kaa soo saaraynaa. Maxamed Abi adaan ku weydiiyey wixii uu sheegay tawsi cabitimayo uu lahaa Etoobiya soo dhawaato horumarkayga, DP World baa Berbere loo dhiibay, annaga maxaa Etoobiya horumarkeeda? Abiy Axmed maanta uu lahaa xooggii xeelad baan ku doonayaa. Maanta waxa u diiday ee uu kala soo horjeestay markii madaxweynihiisii ummaddan u xil saaratay qaranka awoodihiisa ugu sarreeya uu heshiis la soo galay ra'iisul wasaarihiisa ahaa aamu soo taasi caddaynu ma aha inuu Maxamed Abiib doonayo Inuu ugaaska iyo huwanta iyo garaadkii la fadhiyey ee iska hotel ay wada fadhiyeen muuqaalka iska soo duubay inuu la aragti ahaa. Maanta anaa ka soo horjeestay. Maalintii hore waxaan indhahan kaala soo baxaya, soo maaha?
Maantana
Maanta indhaha iyo carabka iyo dhegahan kaala soo baxaya haddaad heshiiskaa kasoo horjeesatid, Maxamed Abiibo.
Maxamed Abiib, indhaha kala soo baxaysaa qof kastoo kala soo
Dhigo iyo indho iyo lixda lixaad baan ka saaraya. Maalintaa horena saas leeg baan nidhi, waayo maalintaa waxaa taasi ii caddaynaysaa. Anigu waxaan lahaa dowlad baa ka mas-uula, Somaliland baa ka mas-uula hadday heshiis ku gelayso, laakiin isagu huwan iyo huwan kalka heshiisiyey, Garaad Cabdirashiid, Garaad Doodi, Garaad iyo maxaa lahaa, Ugaas Doodi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi iyo kiikaa dagaalka iyo qoladii huwanta ee wax soo bisbaasaysay ee dhinaca kale ee aan ugu mahmaahay Haaruun Rashiid raggii hadda la ciyaaray jooji Cabditaaxow, ee aan ugu mahmaahay Haaruun Rashiid iyo raggii hadda la ciyaaray Hitler bay u meel mar lahayd hamiguu wadaye. Maxay hama beene wiil yar meel kastoo ku hidisoonayey isagoo gunteedii hirdiineeda ka soo gaadhay dhinaca jar ee garan ee Ugaas Cabdirashiid gala dagaalka dhinaca Abiib adiga iyo wixiinuba haddaa idinka soo gaadhay iyadoo gunteedii hirdiineeda ka soo gaadhay. War heedhaha, war wixii isku dana Soomaalima isku raacnaa, wixii kala danana meel iska marnaa.
Dooda ha noo socoto.
Dood maaha tani, dood maaha. Anu hadlaya baad igu Xasan Shiikh igu ridaysaa oo kuwii ay huwantu iyo mataqaanaa rajiimkii Farmaajiye Al-Shabaabkii heshiiyey iyo Xasan Shiikh aad ii soo gelinaysaa. Taasi cadaalad maaha. Haddana iyadoo saa tahay diyaar baan lahaa kaftan iyo inay isugeedo.
Fiiri, aan ku wada noqono horta Madaxweyne Mustafa aan dhahno. Okay, Madaxweyne Mustafe Maxamed magaciisoo saxa aan u sheegno. Saan u leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, sidaan u leenahay mataqaanaa dadka aan sharafno horta.
Dhiil ma ku gallaa dooda? Dhiil ma ku gallaa? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ku dhawaaq, annagoo ku dhawaaqaya kaaga.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa dhahaynaa, ma hadalka ma jiro.
Madaxweyne Mustafa Cagjar, soo maa?
Ha, Mustafe no, Maxamed Cumar dhe.
Okay, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, soo maa?
Cagjarka waa naanays.
Cagjar waay inoo wad waay.
Marka saa horta haqa isku Madaxweyne Mustafa uun ku ekaana, Madaxweyne Muuse aan leeyahay.
Dadkuba naanaysaasay isleeyihiin, dad naanaysa ka raadsan madaxweynaha waa okay.
Annagana handraab iyo waxbaan dhahaynaa, marka waxaas way kharimaysaa sheekadii. Waxaan ku weydiiyey Xamar, kolley qof Muqdisho yaqaanaa tahay oo Muqdisho joogay oo Soomaalinimada aad uga shaqayn jiray mar hore, haddase isbedelay. Arrintaas bal horta noo kala caddee adigu, waa ma soma goorma ayaad ka soo noqotay Soomaalinimada?
Anigu mar kastaba waxaan ka mid ahay dadka aragtida fog ee jecel in shantii Soomaaliyeed xilligii 60kii midoogii Soomaaliya iyo Somaliland ay Somaliland calankii inta qaaday ay kula midowday Soomaaliya, iyadoo higsanaysa himiladeeduna ay tahay in la helo shantii Soomaaliyeed. Dadka waxaan ahay aaminsan, weliba ku hamiya, mar kastaba jecel shantii Soomaaliyeed oo la helo.
Okay, waan gartay.
Taa iyo rabitaanka iyo himilada aan leeyahay wax carqabado badan oo ay kow ka tahay Soomaalida ama siyaasiyiinta dowlad deegaanka midee daabkeeda haya, kuwa Soomaaliya, kuwa NFD, kuwa Jabuuti, intaba inaan ka leeyahay anigu waan aaminsanahay oo aan ilaa iminkana waan aaminsanahay, waana jeclahay. Laakiin taas waa baabacadaas oon tima ka soo bixin. Waayahay, Somaliland shanta Soomaaliyeed marka la eego waa dalka keliya ama dowladda keliya ee taariikhda weyn ku leh.
Maya, su-aasha adiga shakhsiyan goormaad ka soo noqotay Soomaalinimada?
Walaal, codkaagu aan dhamaysto. Waa dadka taariikhda faca weyn ku leh ay ku baxday in ay saancadaalihii ay saan kaga saxeexdeen inaanu gaalka sayntale aanu dalkooda ku dhali karin. Waa mid nalaguma jirto, waa mid maanta marka shantii kale Soomaaliyeed la eego, hadday dowlad deegaanka noqotona miday daabkeeda la hayo 60 sannadood baa gumaysta Axmaara aada hoos joogta. Mana cayga ma aha, waan jeclay inaanu kaa furdaamino, aanu kaa soo saarno, aanu kaa samata bixino.
Waxaan u malaynaa wada degannahay meeshaas, meeshaa nalama deganin.
NFD sidoo kale.
Meesha ma la degan tahay?
Ayaa xaaraan ku haystay, gumayste madow baa ilaa saacaddaa haysta.
Horta maad i maqlaysaa? Maad i maqlaysaa? Maad i maqlaysaa? Horta maad i maqlaysaa marka ugu horeysa? Maad i maqlaysaa? Maad i maqlaysaa? So deegaanka Soomaalida ma waxaa degan uun Ogaadeen keliya?
Ogaadeenka waa minority, deegaan ahaan waa minority. Waxaa degan beelaha Direed ayaa ama beelaha Irir Soomaaliya ayaa majority ah, laakiin cidda Axmaarka madow iyo gumaystaha heshiiska kula gashay inay talada dalkaasi ay hogaamiyaan ee haysta ilaa maanta waa beesha adiga ka soo jeedo. May fahantay? Marka intaan nimaadno cidda keliya eg maanta waxaad arkaysaa Soomaaliya.
Ogaadeen waa minority, hadalkaas iga sax.
Xasan Sheikh oo ku doodaya.
Hadalka iga sax, Ogaadeen waa minority. Maya, dee hadalkaaga inaa saxaan doonaya. Waxaa tiri Ogaadeen waa minority.